Xaaladda caafimaad ee Muuse Biixi ayaa laga dayrinayaa saacadihii la soo dhaafay, iyadoo xalay fiidkii si rasmiya loo xaqiijiyay in xaalad cudur oo halis ah ay la soo diristay. Dhakhaatiirtii ugu badnaa ayaa tan iyo xalay lagu sii daadguraynayaa halka uu ka degan yahay madaxtooyada SNM, iyadoo la isku dayayo in lala tacaalo xaaladiisa, balse xaaladda ayaa u muuqata inay tahay mid ka sii daraysa marba marka dambeysa. Xalay abbaara 4tii habeennimo ama 10kii habeennimo ayaa si cad loo sheegay in xaaladda Muuse Biixi ay tahay mid halis ah. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa la qaaday dhaqdhaqaaqyo iyo tallaabooyin kala duwan oo la doonayo xaaladiisa caafimaad in wax looga qabto, taas oo sababtay in si rasmiya dhinacyadu ay faraha u geliyaan dhammaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda rasmiga ah, iyagoo si cad bannaanka u soo dhigaya in ay diyaar u yihiin xoojinta dhammaanba tallaabooyinka, go'aanada iyo sidoo kale qaabka xaaladiisa wax looga qabanayo. Dhowr dhakhtar ayaa la sheegay in loo geeyey ninkan hogaamiyaha naflacaariga ah ee SNM. Laba dhakhtar oo markii ugu horreysay loo geeyey ayaa labaduba waxay sheegeen in aysan waxba ka qaban karin xaaladaha kala duwan ee uu wajahayo Muuse Biixi, islamarkaana intii ay yaqaaneen ay xaaladan ka halis badan tahay, taas oo sababtay in markii dambe loo raadiyey dhakhaatiirta ugu waaweyn gudaha Hargeysa. Xitaa waxaa markii dambe hoygiisa loogu tegay oo laga soo kaxeeyey Doctor Gaboose oo ahaa digtoorkii gaarka ahaa ee Allaha u naxariistee Maxamed Siyaad Barre, taas oo la sheegay in la doonayo in xaaladiisa caafimaad wax looga bedelo, islamarkaana la muujiyo in loo gurmanayo. Xaaladda caafimaad ee Muuse Biixi ayaa la sheegay inay tahay mid aad u adag marka la fiiriyo dhammaanba tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashoodaba. Muuse Biixi waxaa la sheegay in xaaladiisu ay tahay mid ka sii daraysa, marba marka dambeysana sii adkaanaysa ama sii xumaanaysa, iyadoo aysan jirin wax badan oo dhinacyadan horumar ah oo ay sameeyeen, taas oo ka dhigan in Gaboose looga dambeynayo caafimaadka Muuse Biixi. Ninkan ayaana waxaa la sheegay in uu si cad u sheegay in xaaladda Muuse Biixi ay tahay mid halis ah. Kow, marka koowaad waxa uu sheegay in xaaladiisa ay la tacaalayaan si bal un ay ugu soo celiyaan meel wax laga qaban karo. Marka xigtana waxa uu sheegay in ay qaadayaan tallaabooyin kala duwan oo ay ku dejinayaan xaaladiisa, islamarkaana ay iskugu dayayaan in ay xaaladiisa ka dhigaan mid caadi ah oo sidii hore ku soo laabata, taas oo uu ku doodayo Gaboose inay u baahan tahay hawl dheer iyo sidoo kale shaqo adag, islamarkaana aysan jirin wax gaar ah oo xaaladan la soo darsi kara ama wax looga qaban karo. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaa shalay waxa uu tegey halka Inakoore uu ku shaqeeyo ee la yiraahdo Wasaaradda Warfaafinta ee nidaamka naflacaariga ah ee SNM. Halkaas inta uu ku sugnaa ayaa xoguhu tibaaxayaan in uu dareemay wax un xanuuna, islamarkaana ay xaaladdu u muuqatay in ay uga sii darayso, iyadoo oo aysan jirin wax tallaabo ah ama go'aan ah oo ay qaadi karaan dhinacyada, xaaladduna ay tahay mid ka sii daraysa. Hogaamiyaha naflacaariga SNM ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi ayaana waxaa la sheegay wixii markaas ka dambeeyey in uu dib ugu laabtay gudaha madaxtooyada SNM, islamarkaana uu doonayay xaaladiisa caafimaad in uu halkaas kula tacaalo, walow ay u muuqatay xaaladdu inay tahay mid ka sii daraysay dhankiisa marba mar ka dambeeya. Ninka lagu magacaabo Muuse Biixi Cabdi hadda waxa ay xaqiijiyeen xubno ka tirsan madaxtooyadiisa in ay waxba kama jiraan tahay ee dhammaanba Cudurradan la sheegayo, balse dadka ka agdhow iyo xubno ka tirsan ehelkiisa ayaa xaqiijiyey. Sidoo kale ma ahan wax qarsoomi kara xanuunka Muuse Biixi, oo ilaa iyo xilligan ayaa la arkayaa dhakhaatiirta ugu badan ee ka soo baxaysa gudaha madaxtooyada iyo sidoo kale kuwa sii galaya. Arrintan ayaana ah mid si walba dadku ay isha ugu hayaan, isla markaana ay si gaar ah u darsayaan xaaladiisa. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha naflacaariga ah ee nidaamka SNM, waxa uu u muuqdaa in si walba ay xaaladuhu ugu adag yihiin, marba marka ka dambeysana xaalad tii hore ka adag uu si toosa u sii galayo. Naflacaariga SNM ayaa isku dayaya in ninkan xaaladiisa caafimaad ay dadka ka qariyaan ama hoos u dhigaan, balse ehelkiisa ayaa dalbanaya in loo soo duceeyo oo Alle loogu baryo inuu caafimaado, taas oo meesha ka saaraysa wax walba oo ay isku dayaan kooxahan kala duwan ee naflacaariga SNM, ayna doonayaan in ay ku qariyaan Muuse Biixi iyo xaaladiisa xanuun. Waxaa dad badan ay isweydiinayaan, Muuse Biixi waa qof bini aadama Soomaali ah, isla markaana xanuunsan kara. Maxay tahay sababta ay naflacaariga SNM indhaha isaga qarinayaan oo u diidayaan in ay ogaadaan ama helaan ama dadku ay helaan xogta xanuunkiisa? Maxaa dhib ah haddii uu xanuunsado Muuse Biixi? Soo ma ahan qof bini aadan ah oo xanuunsan kara, isla markaana wax ay ku dhici karaan? Miyuusan ahayn bini aadanka caadiga ah ee xanuunsada ee haddana dhinta, isla markaana si rasmiya u noqda nin meesha ka baxay oo hogaamintiisu ka bixi karto? Haddiiba uu xanuunsado ama uu dhinto, ma wax la qariyo ama wax laga carar ah? Soo Ilaahay qadartiisa mar walba kuma socdo, oo hadduu inta caawa xanuunsaday ilaa maanta xanuunsanaado, isla maanta ma kaba kici karo, berriba soo kama kici karo xanuunka, oo ma fiicnaan karo oo howlihiisa ma qabsan karo. Maxay tahay sababta wax yar oo uu xanuunsaday loo qarinayo, la isuguna dayayo in ay meesha ka saaraan wax walba oo dhinacyadan ay leeyihiin? Naflacaariga SNM si walba ayay u jabeen, u guuldareysteen, una fashilmeen, iyagoo isku dayaya inay qariyaan dhammaanba tallaabooyinka iyo sidoo kale qorshayaasha kala duwan ee dhinacyada naflacaarigu ay qaadayaan, taas oo ka dhigaysa in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee dhinacyadan ay meesha ka bixi lahaayeen. Muuse Biixi waa uu xanuunsan yahay, wuu xanuunsan yahay, waana la og yahay. Ceebna ma ahan, dhib gaarana ma ahan, bini aadan ayuu u yahay, wuuna xanuunsan karaa. Warqabad TV ayaan idiin soo gudbin doonaa warar ka soo kordha iyo xaaladiisa caafimaad sida ay noqoto.